Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Magacaygu waa Doctor Cabdulxakiim Kamaal Xusein, Doctor Kamaal. Waxaan ku takhasusay cudurrada guud, gaar ahaan cudurrada ku dhaca dadka waaweyn, internal medicine specialist. Waxaan ka howlgalaa hospitalka Abaal oo ku yaal Cali Kamiin. Maanta waxaan doonayaa dadka inaan ka wacyigeliyo, aan u sheego dadka la tacaalaya cudurka sokorta iyo dhiigkarka waxyaabaha la doonayo iyo baaritaanada la doonayo si sanadlah inay u sameeyaan, oo sanad walba la doonayo inay ula socdaan si caafimaad wanaagsan ay u helaan. Sidoo kalena sokorta iyo dhiigkarka dhibaatada ay ku keeni karaan xilli hore loo arko, loola tacaalo, dhibaato badanna cudurka aysan ku keenin, oo qofku quality life-ka uu aada u wanaagsanaado. Ilahay nula garab galaa rajeynana insha Allah, anagana dadaal baan leenahay. Baaritaanka koowaad aan doonayo qofka inuu sameeyo waxaa waaye in uu dhiigiisa iska cabiro, blood pressure inuu cabiro markasta uu chance helo, markasta uu dhakhtarka soo booqdo inuu la socdo. Dadka qaba sokorta dhiigkarka waxaa la doonayaa dhiigooda systolic-ga inuu 140 ka hooseeyo, diastolic-gana uu ka hooseeyo 90. Yani dhiigga kore, Soomaalida say u taqaan, 140 inuu ka hooseeyo, kan hoosena uu ka hooseeyo 90. Dadka sokorta dhiigkarka isku qaba ama ciladaha kale qaba oo high risk loo yaqaan ama cholesterolkoodu kacsan yahay, dadka waxaan doonaynaa dhiigooda mar walba inuu ka hooseeyo kan kore systolic-ga boqolkii 130, kan hoosena uu ka hooseeyo 80. Kaa waa qodobka koowaad. Baaritaanka labaad aan doonayno dadka inay sameeyaan, dadka la tacaalaya sokorta iyo dhiigkarka, weliba gaar ahaan dadka sokorta la tacaalayo, waa wax loo yaqaan hemoglobin A1C. Hemoglobin A1C-gu waa baaritaan kuu sheegaya sokortaadu heerka ay joogtay 3dii bilood ee lasoo dhaafay, inay xadidneyd, inay controlneed stable ahayd iyo inaysan stable ahayn, oo daawooyinka ay bedel u baahan yihiin iyo wix lamid ah. Waxaa la rabaa qofka sanadkiiba laba mar inuu iska baaro, 6dii biloodba mar in qofkii kaa laga fiiriyo haddii sokortiisu stable tahay. Haddii sokortaada marka horena ay xadidneyno, marna iska kacayso, marna dhacayso, waxaa la doonayaa qofka saddexdii bilba in mar loo fiiriyo baaritaankaas loo yaqaan hemoglobin A1C. Baaritaanka saddexaad aan doonayo dadka inay sameeyaan waxaa weeyaan, aan kula talinayo, inay la socdaan shaqada kelidooda, in kelidoodu yaraan ay ku timi iyo in kale, inay la socdaan creatinine-ka oo kale, waxa loo yaqaan glomerular filtration rate-ka ah, shaqada kelida ay qabanayso, hadday is dhintay, in ay la socdaan baaritaankaas. Midka afraad waxa weeyaan in ay la socdaan cholesterolkooda heerkuu marayo, dufintooda heerkuu marayo, triglyceridekooda heerkuu marayo inay la socdaan. LDL wax la baa jira oo ugu muhiimsan la fiiriyo marka laga hadlayo dufinta, in heerkiisa la fiiriyo. Dadka qabaa sokorta dhiigkarka waxaa la doonayaa in 100 uu ka hooseeyo. Weliba qofka haddii sokor dhiigkar uu isku qabo ama cunadiisu controlin uu high risk group yahay, waxaa la doonayaa LDL in mar walba uu 70 ka hoos maro. Baaritaanada kale la doonayo in la sameeyo waxaa ka mid ah sanadle dadka qaba sokortu iyo dhiigkarku in indhahooda la check gareeyo, dhakhtar indhaha u tagaan, ishooda la fiiriyo oo annual ophthalmology exam loo sameeyo. Sidoo kale waxaa kaloo loo baahan yahay in loo sameeyo waxa la dhaho ECG oo wadnaha lagu ogaanayo, waxyaabo yaryar oo xabadka laga xirayo weeyaan. Waxaa la eegi doonaa korontada wadnaha qaabka u soconayso iyo waxa ku yimi baa la ogaanayaa. Asna sanadle inay u sameeyaan baa la doonayaa. Midka u dambeeya aan doonayo inay sameeyaan dadka waxaa ka mid ah in cayilkooda lala socdo, yani cayilkooda maxaa iska bedelaya. Marka waxaa la fiirin doonaa wax loo yaqaan body mass index iyo waist circumference, caloosha ma aragtay dadka ragga ah oo kale caloosha dufinta badan caloosha bay degtaa. Waist circumference-goodna waa la fiiriyaa, body mass indexkoodna waa la fiiriyaa, oo la iskugu eegayo dhererkooda iyo cayilkooda iyo culeyskooda, miisaankooda baa la eegaya. Marka qofka sokorta qabaa iyo dhiigkarka qaba waxaa la rabaa sanadkiiba in intaa aan soo sheegnay loo sameeyo. Hadafka loo leeyahayna waxay tahay, sidaan marka hore usoo sheegnay, in qofku laga taxadiro ama xilli hore la arko dhibaatada kusoo socotay cudurkan sokorta ama dhiigkarku ay ku keeni karaan. Ka hortagaas ama xilliga early detectionka la sameynaya, xilli hore in cudurka la ogaado, waxay sababaysaa in qofkii daaweyn hore la siiyo ee dhibaatooyinka cudurkan ay keeni lahaayeen ee meesha ka baxdo. Halahaas baan doonayay dadka inaan ka wacyigeliyo maanta. Waa Doctor Cabdilxakiim. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.